Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulubiyow oo hoos tago degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dadrayada ah. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaana weli ka hadlin weerarkan lagu qaaday saldhigooda, hase yeeshee dhowr jeer ayay sidaana oo kale Al-Shabaab waxay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay in tallaabo ay ka qaadayaan ciday ku arkaan iyada oo jaraysa dhirta.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka hortegi doonaan cid kasta oo isku dayeysa in deegaanada gobolka Mudug ay ka xaalufiso dhirta. Gudoomiyaha uu hadal ka jeedinaya munaasabad lagu caleema saarayay maamulka deegaanka ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay iska qabtaan ama maamulka ay kusoo wargeliyaan dadka wada jarista dhirta, qodista barkadaha. Waxaana uu gudoomiyaha hadalkiisa uu intaa ku daray in cid kasta oo lagu arko inay ku holan tahay jarista dhirta laamaha amniga ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah, islamarkaana xaalufinta dhirta aan la aqbali doonin. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa kusoo aadaya xilli Galmudug dhowr jeer ay go-aan ay kasoo saartay jarista dhirta, balse go-aanadaasi aysan dhaqan gelin.
Maamulka Puntland oo ka hadlay ciidamada Somaliland ee keentay Sool.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka hadlay ciidamo fara badan oo ay Somaliland soo dhoobtay degmada Boocame ee gobolka Sool iyo xisad ka taagan halkaasi. Wasiirka warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay dhibaatooyin oo iyaga dhexdooda isku geysteen, balse aan looga faa'iideysan ama looga faa'iidin waxaan ahayn khasaaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilliga nasiib darro ay tahay in maamul Soomaaliyeed uu usoo hub qaatay in uu dhibaateeyo dad kale. Waxaana uu hadalkiisa uu intaa ku daray in Somaliland mar kasta oo ay ciidamada Puntland ay bilaabaan howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka barbar furaan ciidamada Puntland furin kale iyaga oo u hiilinaya Al-Shabaab, isagoo madaxda Somaliland ugu baaqay in ay ka laabtaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan gobolka Sanaag. Warkan kasoo baxay wasiirka warfaafinta Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli shalay Somaliland ay geysay ciidamo fara badan degmada Boocame, xilli aagga degmadaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo casuumaad ka helay madaxda dalkaasi Itoobiya. Inkastoo aan weli la shaacin waxyaabaha uu madaxweyne Laftagareen uu kala hadli doono madaxda Itoobiya, ayaa haddana safarkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli xuduudaha Koonfur Galbeed ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ay ka bilaabeen toddobaadyo ka hor xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in casuumaadan ay dowladda Itoobiya u fidisay madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qeyb ay ka tahay tallaabada ay ku dooneyso inay ku yeelato gobolka iyo in ay isaga difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu khilaaf uu yimaado. Safarkan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tagay Itoobiya ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay golo wasiiro oo uu ka mid yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dowladda Itoobiya ugu jiro liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo qaarkood ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo ka jooga ciidamo fara badan oo ilaaliya amniga goobaha muhiimka.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqda xaalad caafimaad oo deg deg ah.
Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo guud oo degdeg ah kadib markii ay bateen. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo degdeg ah kadib markii ay bateen kiisaska la xiriira cudurka furuqa daanyeerka. Tallaabadan ay hay-adda caafimaadka dowladda federaalk ee Mareykanka u fududeyn doontaa in dowladda ay ka helaan kaalmo dhaqaale oo degdeg ah oo lagula dagaalo cudurkan.
Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Waa nageta aniga Maxamed Cismaan ayaa idila socodsiinaya. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.